بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا استشفع المشركون بالمسلمين عند القحط. باب هذا midkani باب baabu idaa waqtigii istashfaca almushrikuuna gaaladu markii ay ka shafaaco dalbaan bilmuslimiina muslimiinta ay ka shafaaco dalbaan cinda alqaxdi abaarta agteedana ay muslimiinta gaaladu ka shafaaco dalbaan, maadaa yufcal, maxaa la samayn doonaa? Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala masaladaasuu ka hadli doonaahe. Gaaladii dadkii dimiyiinta waxaa loola jeedaa gaalo markaa xarbiyiin aan ahayn, waa kufaar hayru xarbiyiin, gaalo aan xarbiyiin ahayn oo muslimiinta aan dagaal ku haynin. Haddii abaartii dhinacooda ay ka saameeyaan oo dadkii muslimiinta intay u yimaadaan ay yidhaahaan rabbigii noo barya oo duceeya si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aaran iyo barwaaqo noo siiyo, ma la ducayn karaa markaas? Oo ma bannaan tahay? Sharcigu ma bannaan yahay markaa in la roob doono iyadoo gaaladu markaa shafaaco weydiisteen oo yidhaaheen hana loo duceeyo? Gaaladaasi markaa haddaysan ahayn gaalo xarbiyiin ah, imaamkuna markaa maslaxa uu arko in loo duceeyo haddii islaamka markaas ay ku soo biirayaan oo ay noqonayaan dad markaas arkay islaamka wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo dadka muslimiinta sida Ilaahay ducadooda u aqbalayo, haddii maslaxaddaa imaamku uu ka dhex arko, way bannaan tahay markaa gaaladaa in loo duceeyo oo roob Ilaahay si la yidhaaho, sida nabigeennuba uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Kathiir albasriy alcabdi can Sufyaan, waa Sufyaanu Thawri, qaala xadahanaa Mansuur, waa Mansuur bnu Muctamir, iyo walacmashu can Abi Duxaa, waa Muslim Abi Duxaa, can Masruuq bni Alajdac qaala wuxuu yidhi Masruuq: ataytu bna Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud anuu imid, faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: ina Qurayshan Quraysh abda-u waxay ka soo gadaal mareen can ilislaami, islaamkii ay ka daaheen ay ka gadaal mareen. Fadacaa calayhim annabiyu, nabigaa habaaray sala allahu calayhi wasalam. Fa akhadathum heer Quraysh waxaa qabatay sanatun, sano abaarahaa qabatay, abaaraa ku dhacday, xataa halakuu fiiha, ilaa sanadii dhexdeedii Quraysh ay ku halaagsameen. Wa akaluu lmeytata waalcidaam, baktigii iyo lafihiina ay cuneen. Fa jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam Abuu Sufyaan, faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: yaa Muxamedu, Muxamedow, nabigeennu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam, ji'ta waa timi, ta'muru xaalaad amrayso, bisilati raximi, qaraabada xidhiirinteedii aad amrayso, wa inna qowmaka qoomkaaguna halakuu, qoomkaagii aad ka dhalatana way halaagsameen. Fadcu llaaha, Ilaahay bari, Ilaahay inuu aaranna siiyo oo roob Ilaahay uuna siiyo, abaarta Ilaahay uu naga qaado, Ilaahay noo bari. Waa maxalu shaahidkii Bukhaari raximahu llahu tacaala. Abuu Sufyaan xilligaa gaal uu ahaa, xilligaa nabigu u imanayo sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu marka sala allahu wasalama wabaaraka calayh markaa cabashadaa gaaladii ay keeneen wuu u duceeyey, ducadii nabigana dad badanaa ku soo hanuunay sala allahu calayhi wasalam. Fa qara'a wuxuu aqriyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam: fartaqib sug, yowma maalin sug, ta'tii samaa'u samadu ay la imanayso, bidukhaanin qiiq ay la imanayso, qiiqaasoo mubiinin ay bayinin cad. Uma markaa kabacdii caaduu gaaladii waxay dib ugu soo laabteen ilaa kufrihim gaalnimadoodii. Markii barwaaqadii ay timid oo roobkii la siiyey oo nicmadii Ilaahay u keenay oo ducadii nabiga Ilaahay u aqbalay sala allahu calayhi wasalam oo barwaaqadii ay dhadhamiyeen, ayay haddana kufrigoodii iyo jisaariddoodii iyo juxuudkoodii ayay dib ugu laabteen. Fadaalika sha'nigaasi qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii wey. Markay gaalnimadoodii dib ugu laabteen ay jisaareen ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: yowma maalin xasuusta, nabdishu aan qaban doonno, albadshata qabashadii, qabashadaasoo alkubraa ee weyninka badnayd. Waa badshatu Badrinaa loola jeeda, waa Beder sidii loogu qabtay oo loogu ciqaabay weye gaaladii. Yowma Badrin Ukhiduu waa la qabtay, wa qutiluu waa la dilay yowma Badrin, maalintii Bederaa qaarna laga qabtay, qaarna laga laayay. Marka maxalushaahidka Bukhaariga halkaasuu ka deliishanayo, dee nebiga maslaxu u arkay sala allahu calayhi wasalam haddii loo duceeyo inay islaamka soo gelayaan oo islaamka ay fahmayaan nasrigiisa iyo raxmaddiisa. Qaala wuxuu yidhi imaamu Albukhaari: wazaada wuxuu siyaadiyey Asbaadun, waa Asbaadu bnu Nasrin Alhamdaani, can Mansuur asaabiq fi lisnaad. Fadacaa rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Fasuquu waxaa la waraabiyey algaytha, roobaa la waraabiyey. Fa adbaqat calayhim, fa adbaqat alamdaar, roobabkii way daa'imeen calayhim, heer Quraysh dushteeday ku daa'imeen sabcan, 7 maalmood. Wa shaka naasu, dadkiina waxay ka sheegteen kahrata almadar, roobka farabadidiisii ka sheegteen. Qaala markaasuu nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Allaahumma xawaalaynaa walaa calayna. Allaahuma Ilaahayow ijcalhu roobka yeel xawaalaynaa, gaararkeenna Ilaahu yeelo, walaa calaynaa walaa tajcalhu calayna, Ilaahu dusheenna ha yeelin. Fanxadarat isaxaabatu, saxaabadii yaa daruurtii yaa ka faydantay can ra'sihi, nabiga madaxiisii sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fasuquu waa la waraabiyey annaasu, dadkii waa la waraabiyey oo xowlahum gaararkooda ahaa, dadkii ahlulmadiina dhinacooda wixii ahaa waa la waraabiyey. Laakiin Madiina, magaaladii Madiina, bibarakati ducaa'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay roobkii uga fayday markii ay ka sheegteen roobkaa faraha badan. Walidaalika marka masaladan xaafidku uu ka hadlo wuxuu ku leeyahay: wa yumkinu waxaa suurtogal ah an yuqaala in la yidhaaho idaa rajaa imaamu lmuslimiin, muslimiinta imaamkoodu hadduu rajaynayo rujuucahum, gaalada soo laabashadoodu, can ilbaatil, inay baatilka ka soo laabtaan hadduu rajaynayo, oo wujuuda nafcin caamin lilmuslimiin, ama nafci guud oo dadka muslimiinta u soo xasilayo uu rajaynayo, shurica ducaa'uhu, imaamka ducadiisa waa la jideeyaahoo lahum, gaalada markaa uu duceeyo. Wallahu aclam. Waa hadduu maslaxo ka dhex arko imaamku, sida nabigeennuba sala allahu calayhi wasalam maslaxada uu uga dhex arkay inuu u duceeyo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu ducaa'i idaa kahura almadaru xawaalayna walaa calayna. Haadaa midkani baabu jawaasi ducaa, ducada bannaanaashaheedii ayuu u baab yahay, idaa wakhtigiina ducadu ay bannaan tahay kahura almadaru, roobku hadduu farabato in la duceeyo ay bannaan tahay. Oo maxaa lagu duceynoo laleeyahay? Xawaalayna walaa calayna in la yidhaaho inay bannaan tahay. Allaahuma ajcalhu in la yidhaaho roobka Ilaahu yeel, xawaalaynaa Ilaahu gaararkeenna yeeli, gaararkeenna Ilaahu yeel, walaa calaynaa Ilaahu dusheenna ha yeeli. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadanna wuxuu uga hadli doonaa roobku haddii ummadda uu ka farabato oo maalkii inuu halaagsamayo, nufuustii ay halaagsamaan, safaradii iyo waddooyinkii ay fududaan waayaan, haddii laga baqo waxaa bannaan in lagu ducaysto Ilaahu roobkan dhinacyadeenna yeel oo gaararkeenna dusheenna ha yeelin. Taasina ma noqonayso min baani kufraani nicma, nicmadii Ilaahay oo lagu jisaaray ma noqonayso, oo la dhihi maayo shalana waxaad ducaynayseenoo Ilaahu roobna sii, roobkii markii laydin siiyena waxaad leedihiin Ilaahu naga dulqaad. Kufraan iyo juxdaanu nicma ma noqonayso oo nabigeennaa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Abi Bakrin Almuqadamiyu Albasri qaala xadahanaa Muctamir, wa Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhaan, can Cubaydillaah, wa Cubaydillaahi Alcumari aladii yantasib ilaa Cumara bni Alkhadaab, can Haabit, wa Haabit Albunaani, can Anas qaala wuxuu yidhi Anas: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu mid khudbo akhriya yowma jumuca, maalinta jimcuhu nabigu khudbo akhrinayey sala allahu calayhi wasalam. Faqaama annaasu, dadkii way istaageen, fasaaxuu way qayliyeen. Faqaaluu waxay yidhaaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qaxada almadaru, bimacnaa inxabasa, roobkii wuu xabismay rasuulka Ilaahayow, waxmarat ishajar, geedihiina way guduuteen, yacni tagayaruu min alkhadra, cagaarkii iyo dooggii waa iska beddeleenoo ila alxumrati, dhinacii guduudka ayay geedihii isku beddeleen. Wa halakat ilbahaa'im, xoolihiina way halaagsameen. Fadcullaaha, Ilaahay noo bari, yasqiina, Ilaahay hana waraabiyo. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Allaahumma asqinaa maratayn. Laba gooruu ku celceliyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waymullaahi, Ilaahay dhaartiisii ayaa qasamii dhaartaydu ahaatay, maa naraa, ma aanaan arkaynin, fi samaa'i, samada dhexdeeda, qasacatan, kuma aanaan arkaynin wax kala tagsan oo min saxaabin daruur ah.
Daruur kala tagsan iyo mid kulansanba ma aanan arkaynin. Fa nasha'ad waxay bilaabatay saxaabatun, daruuraa soo bilaabatay, wa amdarat, wayna roobis. Wa nasala, nabigu wuu ka soo degay sala allahu calayhi wasalam cani ilmimbar, fa sallaa nabigu sala allahu calayhi wasalama salaaddii khudbaduu dadka tujiyey. Falama insarafa, markuu gadoomay nabigu sala allahu calayhi wasalam, lam tasal, kama zuulin daruurtii, tumdiru, inay roobinayso, ila aljumucati alatii taliiha, ilaa jumcadii laga gaaro jumcadaa la xidhiirtay. Falamaa qaama nebiyu, nabigu markuu istaagay sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, xaaluu khudbo akhrinayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam, saaxuu ilayhi. Jumcadii kale markii la gaaray dadkii haddana way qayliyeen. Shalay waxay ka qayliyeen jumcadii hore abaar iyo dhibaato haysata, jumcadanna waxay ka qaylayaan roobkii iyo nicmadiiyo ku fara badatay. Waxay yidhaaheen: tahadamat ilbuyuut, guryihii waa dudumeen rasuulka Ilaahayow, wanqadacat isubulu, waddooyinkiina way go'een. Fadcu llaaha, Ilaahay bari, yaxbisuhaa, in Ilaahay uu xabiso amdaarta, ay tilka alamdaar, roobabkaa, cannaa, xaggeenna uu naga xabiso. Fatabasama nebiyu, nabigu waa dhoolla caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shalay jumcadii horena inay dhahayeen Ilaahu roobna si abaaraa nagu dhacday, maantana Ilaahay shukrigiisa subxaanahu wa tacaala ay leeyihiin roobkiiyaa naga fara batay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahumma xawaalaynaa walaa calayna. Waana maxalu shaahidka Bukhaari, inay bannaan tahay haddii roobku farabato in lagu ducaysto Ilaahu roobkan gaararkeenna yeel oo Ilaahu roobka naga fayd in la yidhaaho way bannaan tahay, sida nabiguba uu ku duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Wankashadat ilmadiina, magaaladii Madiinana way faydantay. Wa jacalat, waxay guda gashay daruurtii, tumdiru, inay roobinayso, xowlahaa xowla almadiina, magaalada Madiina dhinaceeda inay ku roobinayso, walaa tumdiru, daruurtii aysan ku roobinaynin, bilmadiinati, magaaladii Madiina, qadratan, hal dhibica xataa cirkii ma ku soo daynayo. Jihadii ku beegnayd magaalada Madiinatulmunawara, jihadii ku beegnayd hal dhibic xataa kama soo socdaan. Fa nadartu, waxaan fiiriyuu yidhi, ila almadiina, magaaladii Madiina, walxaal ayaan fiiriyey, innahaa, magaaladii Madiinana, la fii mithli alikliil, shay la hareereeyey oo kale dhexdiisa ay ku sugan tahay. Wax la hareereeyey oo kale ay noqotay oo dhinacyadeedii unbaa roobkii iyo daruurihii ay ku gaadaaman yihiin. Magaaladii Madiinana waxay iska noqotay bar jihadeeda wax ku aadan oo daruur iyo roobihi ma jira. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu ducaa'i fi listisqaa'i qaa'ima. Haadaa midkani baabu istixbaabi ducaa, ducada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, fi listisqaa, roobdoonta in la duceeyo la sunnaynayo, qaa'iman, xaal uu yahay qofku isagoo taagan, ihtimaaman bisha'ni almadar, iyadoo loo murgayo sha'niga roobka iyo dhibaatada jirta awgeed in istaag lagu duceeyaa la sunnayn. Marba haddii abaaru ay dhacdo la roob doonayo, waxaa la sunnayn inuu qofka ducaynayo uu istaag ku duceeyo. Dee istaaggaa waxa loo sunnaynayana waxaa weeye waa ihtimaaman bisha'ni almadar, in la muujinayo murugta faraha badan iyo welwelka faraha badan Ilaahay loo muujinayo subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala lanaa Abu Nucaym, wuxuu yidhi, waa Alfadl bnu Dukayn, can Zuhayrin, waa Zuhayr bnu Mucaawiyata Alkuufi, sida manduumadaannu ku soo qaadannay, marba hadduu noqdo shaykhu shaykhihi, wa min shuyuukhi shaykhihi Zuhayru muxtamilun lithnayni ya basiiru, awaluhum waaliduhu Mucaawiya wa bnu Muxamedin rusiqta alcaafiya. Hataa in badan kusoo celcelinayna abyaaddaas. Can Abi Isxaaq, waa Abi Isxaaq Isabiici ula jeedaa sheekh. Kharaja Cabdullaahi bnu Yaziid ayaa baxay, Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari Alkuufiy Alansaariyu wuu baxay. Wuxuu markuu baxayo roobdoonta u baxayana waa xiina kaana amiiran cala Alkuufa, waa markii magaalada Kuufa uu markaa ka talinayo amiir uu ka ahaa Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari, min qibali Cabdillaahi bni Zubayr. Jihada markaas waxaa watay oo khaliifatulmuslimiin markaa ahaa Cabdullaahi bnu Zubayr. Cabdullaahi bnu Zubayraa madaxweyne ahaa, isagaa u dhiibtay Kuufa u dhiibtay oo yidhi amiir ka noqo Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari. Wa kharaja macahu Cabdullaahi bnu Yaziid micigiisana waxaa la baxay Albaraa'u bnu Caazib wa Zayd bnu Arqama radia allahu tacaala canhum. Saxaabadaasi way israaceen. Fastasqaa Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari, wuu roob doonay. Faqaama Cabdullaahi bnu Yaziid, wuu istaagay, bihim ay lahum, oo ba'da waxaanu icraabaynaa bimacna laam. Faqaama wuu istaagay Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari bihim ay lahum liajlihim, Dadkii inuu u duceeyo darteed ayuu istaagay calaa rijlayh, labadiisii lugooduu ku istaagay Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari, calaa gayri mimbar, mimbar kayrkiisuuna ku istaago, wax mimbara kuma uusan istaagin. Fastasqaa Cabdullaahi bnu Yaziid, markaasuu roob doonay. Waa maxalu shaahidka Bukhaari. Maxalu shaahidka Bukhaari waxaa weeye xilliga abaaruhu ay dhacaan oo dhibaatadu ay jirto, qofka ducaynaya in loo sunnaynayo istaag inuu ku duceeyo oo u istaago. Maxaa yeeley Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari istaaguu ku duceeyey, wax mimbarana kuma istaagin. Fastasqaa, wuu roob doonay. Huma sallaa ragcatayn, laba ragcu markaa ka bacdi Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari dadkii uu tujiyey. Waa ragcat alistisqaa loola jeeda. Yajharu, xaaluu la jahrayo Cabdullaahi bnu Yaziid, bilqiraa'ati, qiradii uu la jahrayo. Walam yu'adin, mana addimin, oo salaatulistisqaa aadaan looma sharciyeeyo, aadaan ma lahan. Walam yuqim, mana uusan aqimin. Biduuni aadaanin walaa iqaama layska tukadaa salaatulistisqaa. Nabigu uma jidaynin sala allahu calayhi wasalam in loo addimo oo loo aqimo, mashruuc ma aha, nabigu ma jidaynin sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi: huwa Sabiici assaabiq fi lisnaad. Wa ra'aa Cabdullaahi bnu Yaziida, Cabdullaahi bnu Yaziid asaabiq wuxuu arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam. Waa ihbaatun lisuxbatihi, waa ihbaatun lisuxbatihi. Wuxuu rabaa Abu Isxaaq Asabiici inuu sugo saxaabinimada Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari. Waa saxaabi uu leeyahay nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic min rijaali sita Alximsiy qaala akhbaranaa Shucayb, waa Shucayb bni Abi Xamsata Alximsiy, can Zuhri qaal: xadathanii Cabaad bnu Tamiimin anna camahu, Cabaad adeerkii Cabdullaahi bnu Zayd Alansaarigaan soo mari jirnay, wa kaana adeerkuna wuxuu ahaa min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, akhbara adeerkaasaa hu Cabaad u warramay anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kharaja binnaasi, dadka inuu la baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam, yastasqii xaal lahum, dadka uu roob doonayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaama, waa istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalam, fadaca allaha qaa'ima, Ilaahayuu baryey isagoo taagan nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waana maxalu shaahidka Bukhaari halkaasu. Sida sunnada ahee nabigeennu uu jideeyey sala allahu calayhi wasalam, qofku markuu ducaynayo inuu istaag ku duceeyo, marba haddii abaaru ay jirto oo Ilaahayba laga roob doonayo subxaanahu wa tacaala. Uma markaa ka bacdi tawajaha qibala alqibla, qiblada dhinaceedu u jihaystay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa xaalata ducaa, waa markuu nabigu ducaynayey sala allahu calayhi wasalam dhinaca qibladu u jeestay. Wa xawala ridaahu, go'iisiina dhinaca kale u wareejiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam, tafaa'ulan bitaxawuli shiddati ila arakhaa, isagoo nebigu sala allahu calayhi wasalam ka tafaa'ulaya dhibaatadiiba in laga baxay oo aaran iyo barwaaqo loo baxay, saasuu tafaa'ulayey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fa usquu, waa la waraabiyey dadkii markaa joogay, waa la waraabiyey bibarakati ducaa'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka intaasoo adilo ah ayuu sheekhu u soo deliishaday inay sunno tahay qofka ducaynaya inuu istaag ku duceeyo. Marka isnaadkan hadda Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala isnaadka hore wuxuu cabiray, wuxuu yidhi: wa qaala lanaa Abu Nucaym, oo sheekha wuxuu khilaafay caadadiisii hore oo lafdulikhbaar iyo lafdu taxdiid ayuu sheekhan Abu Nucaym iyo mashaayikhda kaleba saasuu sheekhu uga qaadi jiray cilmigana xadiiska. Laakiin isnaadkan sheekhu wuxuu cabiray wa qaala lanaa Abu Nucaym. Muxuu ula jeedaa marka sheekhu? Muxuu uga leexday istilaaxaadkiisii hore? Wuxuu ku leeyahay xaafidku raximahu llahu tacaala: qowluhu wa qaala lanaa Abu Nucaym, qaala Alkirmaaniyu wuxuu yidhi: tabacan ligayrihi. Alfarqu beyna qaala lanaa wa xadahanaa, markuu Bukhaari yidhaaho qaala lanaa iyo waxadahanaa, farqiga u dhexeeya waxaa weeye ana alqowla yustacmalu fii ma yusmacu min ashaykhi fii maqaami almudaakara wataxdiid, taxdiidkana waxaa loo isticmaalaa fii ma yusmacu fii maqaami taxamul. Intahaa. Yacni markii sheekhu mudaakare iyo sheeko caadiya uu ku jiro oo xalqadii darsiga iyo casharkii fidintiisii uusan ku jirin, masalan meela la isugu yimid munaasaba, waa la iska sheekaysanaya, qisa yacni laga sheekaysanay, qisadii uu sheekhu xadiis munaasab u ah uu meeshii ku sheegay. Markaasoo kale caadada yacni muxadisiintu waxay yihiin marba haddii mudaakara ahaan sheekha xadiiska ay uga qaateen inay cabbiraan lafdiga qaala.
Laakiin sheekhiioo dersi u soo diyaargaroobay oo xalqadiisii dersiga jooga xadiiskii looga qaato, markaasaa istilaax ahaan waxaa laga cabiraa lafdiga taxdiidka iyo ikhbaarka iyo wixii la mida. Maxaa yeeley farqiga sidaa culimmadu ay u samaynayaan waxaa weeye, sheekha markii baabulqisas uu ku jiro iyo munaasabooyin kale uu isaga jiro, waxaa laga yaabaa xadiiskii inuusan si habboon u soo diyaarin. Waxaa laga yaabaa alfaaddii xadiiska inuusan sheekhu sixin, ilaa sooma diyaarin xadiiskii. Markaasoo kale marka waxaa laga cabiraa siiqo tusinaysa in xadiiskan sheekha looga qaaday maxal mudaakara ah. Amaa xadiiskii sheekhii darsigii hadduu ku dhex jiro iyo xalqadiisii cilmiga uu ku dhex jiro, waa hubaysan yahayoo markaa waa soo diyaar garoobay, alfaaddiiyuu soo taxliiliyey, matnigiiyuu iska soo hubiyey. Markaasoo kale waxaa wanaagsan in looga xambaaro siiqatu taxdiid, siiqatu taxdiid. Saasuu yidhi sheekhaas. Intahaa. Wuxuu yidhi laakiin xaafidku, laakin laysa isticmaalu lbukhaariyi lidalika munxasiran fi lmudaakara. Laakiin Bukhaari markii la fiiriyo mustalaxiisa iyo habka asagu uu adeegsanayo, mudaakarada khaas kuma aha lafdiga qaala markuu sheekhu adeegsanayo. Fa innahu yastacmiluhu, lafdigan qaala Bukhaari wuu isticmaalaa fii ma yakuunu daahiruhu alwaqfa. Hadda ka horna waan soo marnay qaacidada. Xadiiska marba haddii daahirkiisu mawquuf uu yahay, markaasuu asaga caadadiisu waxay tahay Bukhaari inuu adeegsado lafdiga qaala lana. Ilaa xadiiskan hadda sheekhu uu soo aroorinayana waa xadiis mawquuf ahoo ficilkani wuxuu ka sugnaaday saxaabigana Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari. Cabdullahi bnu Yaziid Alansaari wey ninka la leeyahay fastasqaa faqaama bihim calaa rijlayhi calaa gayri mimbar fastasqaa huma sallaa ragcatayni yajharu bilqiraa'ati walam yu'adin walam yuqim. Waxaasoo dhan waa aqwaal wa afcaal min hada saxaabiy, waa aqwaal iyo afcaali ka sugnaatay saxaabigan, ma aha aqwaashii nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa fii ma yasluxu lilmutaabacaatna sheekhu u adeegsadaa litakhlusa siiqatu taxdiid, si ay khaas ugu noqoto limaa wudica alkitaab liajlihi min alusuuli almarfuuca. Waddaliilu calaa dalika wujuudu kahiiri min alaxaadiid alatii cabara fiiha fi ljaamic bisiiqati alqowl, mucabiran fiiha bisiiqati taxdiid fi tasaaniifihi alkhaarijati can aljaamic. Waxaa la arkay tasaaniifta kale asagoo sheekhu raximahu llahu tacaala ka cabiray oo adeegsaday siiqatu taxdiid adeegsaday ayaa la arkay sheekh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu ljahri bilqiraa'ati fi listisqaa. Haadaa midkani baabu istixbaabi aljahri, jahriga sunnayntiisii ayuu u baab yahay, bilqiraa'ati, qirada in lala jahro la sunnaynayo, fi listisqaa, fii salaati alistisqaa, salaadda roob doontana qiradeeda in lala jahro la sunnaynayo u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa axaadiistii uu ku jideeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam salaatul istisqaa in la sunnaynayo, qirada in lala jahrayo, faatixadii iyo suuradihii ka dambeeyey oo la akhrinayo dhammaanteed wuxuu jideeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam in lala jahro. Wa hada ijmac min alculamaa, waa ijmaac min jamiici almadaahib. Wax khilaaf ka keenay jaharka salaatulistisqaa in lala jahrayo faatixadii iyo suuraddii ka dambeysaba lala jahrayo, wax khilaaf ka keenay ma jiraan, waa ijmaacu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa ibnu Abi Diibin Moxamed bnu Cabdiraxmaan Almisriy can izuhriyi can Cabaad bni Tamiimin can camihi qaal: kharaja nabiyu, nabigu waa baxay sala allahu calayhi wasalam, yastasqii, xaaluu roob doonayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fatawajaha ila alqiblati, qibladuu u jeestay nabigu sala allahu calayhi wasalam, yadcuu, xaaluu ducaynayo. Wa xawala ridaahu, go'iisiina waa wareejiyey oo dhinaca kale u wareejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma sallaa ragcatayn, markaa ka bacdiuu laba ragca tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam, yajharu xaal fiihimaa, labada ragca dhexdooda, bilqiraa'ati, qiradii uu la jahrayo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa maxalu shaahidka Bukhaari, yajharu fiihimaa bilqiraa'a. Nebigu sala allahu calayhi wasalam labadii ragcaba qiradii uu la jahray oo kor uu qaaday. Wa hada ijmaacun min alculamaa, culammadoo dhan way isku waafaqsan yihiin salaatulistisqaa in lala jahrayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun kayfa xawala annabiyu sala allahu calayhi wasalama dahrahu ila annaas. Baabun haadaa midkani baabun baabu kayfa, sidee buu xawala nebiyu, nabigu u wareejiyey sala allahu calayhi wasalam, dahrahu, dhabarkiisii, ila annaas, dadka xaggooda sidee dhabarkiisa ugu jeediyey nabi sala allahu calayhi wasalam ayuu baab yahay. Baabkan imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu haddana uga hadli doonaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam sunnada ka sugnaatay xaalata ducaa, marka la roob doonayo Oo la duceynay, qofka ducaynayaahi waa inuu dadka ka sii jeesto, dhinaca qibladana u sii jeesto. Waa sida nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam. Dadkuu ka sii jeesan, dhinaca qibladuna qaabili, saasuu nabigu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Aadamu bnu Abi Iyaas, waa min afraadi Albukhaari, qaala xadahanaa ibnu Abi Diibin can Zuhriy can Cabaad bni Tamiimin can camihi qaal: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam, lamaa waqtigii kharaja uu baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam yastasqii, xaaluu roob doonay. Qaala wuxuu yidhi adeerkaa waa Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari: faxawala nabigu sala allahu calayhi wasalama ila annaasi, dadku dahrahu, dhabarkiisii u jeediyey nebigu sala allahu calayhi wasalam, dhabarkiisiiu dhinaca dadka u wareejiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wastaqbala alqiblata, qibladiina waa qaabilay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yadcuu, xaaluu ducaynayo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waana maxalu shaahidka Bukhaari, ficilkii nabigu kuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ficilkiisa iyo sunnadiisu inay ahaan jirtay xaalata ducaa inuu dhabarka dadka xijiyo, wejigiisana uu dhinaca qiblada xijiyo. Uma markaa ka bacdi xawala ridaa'ahu, go'iisii ayuu haddana wareejiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa ka bacdi sallaa lanaa ragcatayni jahara fiihimaa bilqiraa'a. Laba ragcuu nabiguna dujiyey sala allahu calayhi wasalam, labadaa ragcana uu qiradii kula jahray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: baabu salaati alistisqaa'i ragcatayn. Haadaa midkani baabu istixbaabi salaati alistisqaa, salaaddii roobdoonta sunnaynteedu u baab yahay, ragcatayni, laba ragco in la tukado la sunnaynayo. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkanna wuxuu inoogu sheegi doonaa sida ka sugnaatay nebigu sala allahu calayhi wasalam salaatulistisqaa cadadkeedu inuu yahay ragcatayn, laba ragco inuu yahay cadadka salaatulistisqaa, labadaas ragco. Sidaasaana nebigu sala allahu calayhi wasalama qowlan wa ficlanba uga sugnaatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariy raximahu llahu tacaala: xadahanaa Qutaybata bnu Saciid bni Jamiil Albaqlaani qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna wa bnu lmadini bacdahu Alxumaydi, Qutaybatu Muxamed Albikandi, can Cabdillaahi bni Abi Bakrin Almadani, qaadi lmadiinati almunawara, qaadigii magaalada Madiina, can Cabaad bni Tamiimin can camihi ana nabiya sala allahu wasalama wabaaraka calayh istasqaa, rasuulku waa roob doonay, fasallaa ragcatayn. Waa maxalushaahidka Bukhaarigu, labadaa ragca nabiga sala allahu calayhi wasalama uu jideeyey marka xilliga yacni roob doonta. Wa qalaba, nabiguna wuxuu gediyey sala allahu calayhi wasalam ridaa'ahu, go'iisiina nabigu waa gediyey sala allahu calayhi wasalam, oo dhinacii midigta xigtay ayuu dhinaca bidixda soo xijiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, dhinacii bidixda xigtana dhinac midigtuu soo xijiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu listisqaa'i fi lmusalla. Haadaa midkani baabu istixbaabi alistisqaa, roobdoonta sunnaynteedii ayuu u baab yahay, fi lmusalla, meesha makaanu dukadka ah ee fagaaraha, halkaas fagaaraha roobdoonta la geeyo sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkanna wuxuu inoogu sheegi doonaa nebigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu u badnaa oo nabigeenu sala allahu calayh wasalam u badnaan jiray markiiba uu baxayo meesha musallaha ah ee ciidda lagu tukadoo kale oo barxadda weyn, halkaasuu ku roob dooni jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ka sugnaaday nebigu sala allahu calayh wasalam, sida riwaayaadkii faraha badnaa aanu ku soo qaadannay, inuu masjidka jaamica uu ku roob doonay nebigu sala allahu calayh wasalam wa huwa yakhdub fii salaati aljumca, yacni xilligii salaatuljumcada la tukanayey, isagoo nebigu sala allahu calayh wasalam labadii khudboo salaatuljumcada ka horreysay inuu ku roob doonana way sugnaatay. Oo axaadiis fara badan iyo aathaar fara badan ayaan casharkeennii hore ku soo qaadanay. Casharkanna Imaamu Albukhaari tarjamadana wuxuu noogu sheegi doonaa musallahana nabigu inuu ku roob dooni jiray sala allahu calayh wasalam oo bannaanka uu bixi jiray. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Moxamed Aljucfi Almusnadi qaala wuxuu yidhi Musnadi: xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna ula jeeda, can Cabdillaahi bni Abi Bakrin qaadi lmadiina, samica Cabaada bna Tamiimin can camihi qaal: kharaja nebiyu, nabigu waa baxay sala allahu calayhi wasalama ila almusalla, meesha fagaaraha lagu tukanayo, makaanu dukadka, halkaasuu u baxay, yastasqii, xaaluu roob doonayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wastaqbala alqiblata, qibladii uu qaabilay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fasallaa ragcatayn, laba ragcuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qalaba ridaa'ahu, Go'iisiina jihada kale u wareejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maxalu shaahidka Bukhaarina waxa weeye ila almusallaa yastasqi. Meesha nabigu u baxay sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd meeshaa musallaha u aaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: baabu istiqbaali alqiblati fi listisqaa. Haadaa midkani baabu istiqbaali alqibla, baabu istixbaabi istiqbaali alqibla. Waxbaan ka booday miya? Qaala Sufyaan, qaala Sufyaan wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad: fa akhbaranii Almascuudiyu, wuxuu ii warramay, can Abi Bakrin asaabiq fi lisnaad, qaala inuu yidhi Abubakar: jacala alyamiina cala ashimaal. Waa bayaanun likayfiyati taxwiil, bayaanun likayfiyati taxwiil, kayfiyadii iyo qaabkii nebigu sala allahu calayhi wasalam go'iisii uu u wareejiyey ayuu fasiray oo riwaayadan uu ku fasiray Abubakar asaabiq fi lisnaad. Markaasuu wuxuu yidhi jacala alyamiina cala ashimaal. Waxaa min baabi aliktifaa ah oo meesha ka xadfan wa jacala ashimaala cala alyamiin. Haddana yacni wareejintu saasay ku iman kartaa. Meeshii go'ii maalan cimaamaddan aniga halkan ii saaran oo kale, dhinacan midigta xigta waa in saan la yidhaaho, dhinacan bidixda la soo xijiyo. Habkaasoo kale uu samaynayay nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa tafaa'ul bitaxawuli shiddati ila arakhaa. Qaala alimaamu Albukhaariy raximahu llahu tacaala: baabu istixbaabi istiqbaali alqiblati fi listisqaa. Haadaa midkani baabu istixbaabi istiqbaali alqibla, qiblada qaabilitaankeeda sunnaynteedii u baab yahay, fil istisqaa, roobdoonta dhexdeedana qiblada lala qaabilo. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadana wuxuu inoogu sheegi doonaa sida ka sugnaatay nebigeena sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd xaalata ducaa, marka la ducaynayoba in dhinaca qiblada loo jeesto oo dhinaca qiblada markaa ducada loola jeesto. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muxamed oo Moxamed ibnu Salaam Albikandi qaala akhbaranaa Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibni Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala akhbaranii Abubakr bnu Muxamedin akhuu Cabdillaahi asaabiq fi lisnaad, Cabdillaahiga haddaan soo marnay walaalkii, anna Cabaada bna Tamiimin akhbarahu, inuu u warramay Abubakar, anna Cabdallaahi bna Zayd Alansaari akhbarahu, Cabaadki inuu usii warramay, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kharaja ila almusallaa yusalli, wa annahu rasuulku sala allahu calayhi wasalam lamaa dacaa, nabigu markuu ducaynayey sala allahu calayhi wasalam, ow araada ama uu doonay an yadcuwa inuu duceeyo, istaqbala alqiblata wa xawala ridaa'ahu. Maxalushaahidka Bukhaarina waa halkaasoo istaqbala alqibla, xaaladda la ducaynayo markiiba ducada la gaaro in dhinaca qiblada loo sii jeesto nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, wa huwa Albukhaari, waa Imaamu Albukhaariye, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: Cabdullaahi bnu Zaydin oo haadaa kan ah maasiniyun, heer maasiniw, wal awalu kii hore oo Cabdullaahi bnu Yaziidna kuufiyun. Huwa Cabdullaahi bnu Yaziidkii aan soo marnay waa ibnu Yaziida isagu. Oo marka sheekhu raximahu llahu tacaala istilaaxiisii iyo caadadiisii hadda wuu khilaafayoo istilaaxa Imaamu Albukhaari waxay ahaan jirtay markuu rijaasha kala farqinayo laba rajul oo isnaadka lagu sheegay ayuu kala saari jiray, oo isnaadka hadda lagu dhex jiro lagu sheeguu sheekhu kala farqin jiray. Haddana wuxuu rabaa sheekhu raximahu llahu tacaala inuu kala farqiyo Cabdullaahi bnu Zaydkan hadda isnaadka noogu xusan, anna Cabaada bna Tamiimin akhbarahu anna Cabdallaahi bna Zaydin Alansaariya. Cabdullahi bnu Zaydka hadda aanu hadal hayno iyo wuxuu rabaa inuu kala farqiyo Cabdullaahi bnu Yaziidkii hore aan u soo qaadannay, Cabdullahi bnu Yaziidkii hore aan u soo qaadannay ayuu kala rabaa inuu kala farqiyo sheekhu raximahu llahu tacaala. Waxaan ku soo qaadannay baabu ducaa fi listisqaa'i qaa'iman casharkan gudihiisii. Wa qaala lana Abu Nucaym can Zuhayrin can Abi Isxaaq kharaja Cabdullaahi bnu Yaziida. Kaas wey markuu rabo inuu farqiyo kharaja Cabdullaahi bnu Yaziida Alansaari, wuxuu rabaa inuu kala saaro marka Cabdullahi bnu Yaziid Alansaariga aan soo marnay iyo Cabdullaahi bnu Zayd oo hadda aanu hadal hayno. Marka wuxuu ku leeyahay shaqo iskuma lahanoo kanina waa Cabdullaahi bnu Zayd Alansaari Almaasini, sheekhii horena Cabdullaahi bnu Yaziid a la yidhaha, Cabdullahi bnu Yaziid Alansaari. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu rafci nnaasi aydiyahum maca alimaami fi listisqaa. Haadaa midkani baabu istixbaabi rafci nnaas, dadka kor u qaadidoodii sunnaynteedu u baab yahay, aydiyahum gacmahoodii inay kor u qaadaan la sunnaynayo, maca alimaam, imaamka micigiisii, sida imaamkuwa gacmihiisa kor ugu taagayo, dadkii iyaguna imaamkii micigiisa ahaa inay iyaguna gacmahooda kor u qaadaan xaalata ducaa. Fil istisqaa, roobdoonta dhexdeedana gacmahooda ay kor u qaadaan sunnaynteedu u baab yahay.
Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadana wuxuu inoogu sheegi doonaa imaamku markii uu ducaynayo qiblada uu sii jeesto, gacmihiisa kor uu u qaado, dadkii ma'muumiinta ahaa oo doonaya inay salaadda la tukadaan oo la ducaysanaya, iyagana waxaa sunnaha gacmahoodii kor inay u qaadaan iqtidaa'an bilimaam, iyagoo ku dayanaya imaamka hadda ducaynaya. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: wa qaala Ayuub ibnu Sulaymaan, Ayuub ibnu Sulaymaan ibnu Bilaal ilmadanigiu, xadathanii Abubakar bnu Abi Uways, Abubakar bnu Abi Uways Alasbaxi, waa min qaraabati imaami Maalik raximahu llahu tacaala, qaraabadii imaam Maalik, can Sulaymaan ibni Bilaal ilmadani qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, maya, qaala Yaxya bnu Saciid, qaala Yaxya bnu Saciid Alansaari wuxuu yidhi: samictu Anas bna Maalikin qaala wuxuu yidhi Anas: ataa rajulu, ninaa yimid, ninkaasoo acraabiyun herbaadi ah, ninkaasoo min ahli lbadwi, baadiyaha alkeeda ka mida, ilaa rasuulillaahi u yimid sala allahu calayh wasalama yowma aljumuca ayuu yimid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, halakat ilmaashiyatu, xoolihii way halaagsameen, halaka alciyaal, halaka annaas, dadkii waa halaagsameen. Farafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yadayhi, rasuulka Ilaahay labadiisii gacmooduu kor u qaaday, yadcuu xaaluu ducaynayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wa rafaca annaasu aydiyahum macahu, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waana maxalu shaahidka sheekha. Maxalu shaahidka sheekhu waxaa weeye wa rafaca annaasu aydiyahum macahu, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulku markuu gacmihiisii kor u taagoo ducaynayo, dadkii saxaabadii iyaguna gacmahooday kor u qaadeen. Sidaasaa sunno ah oo imaamku markuu ducaynayo dadkii kale iyaguna gacmahooda inay kor u taagaan, yadcuuna xaalay ducaynayaan dadkii kale. Qaala wuxuu yidhi Anas: famaa kharajnaa, ma aanan bixin, min almasjidi, masaajidka kama bixin, xataa mudirnaa, ilaa nala roobiyey. Famaa zilnaa, kama aanan zuuli, nubdaru, in nala roobinayo, xataa kaanat aljumucatu alukhraa, ilaa jumcadii kale ay ka ahaatay. Fa ata rajulu, ninkii yaa ilaa rasuulillaahi u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, bashiqa almusaafiru, musaafirkii waa dhibtooday rasuulka Ilaahayow, wa munica dariiqu, waddadiina waa la diiday oo abaaraa diidday waddadii oo geelu kuma safri karo. Wa qaala Aluwaysiyu, waa Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi Aluwaysi, xadathanii Moxamed ibnu Jacfar, Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir Almadani, akhuu Ismaaciil, Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir Almadani aan soo qaadan jiray, waa walaalkiiu. Can Yaxya bni Saciid Alansaari iyo wa Shariik, Shariik ibni Cabdillaahi bni Namirkiu, samica, labadooduba waxay maqleen Anasan can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka alle rafaca yadayhi, labadiisii gacmooduu kor u qaaday, xataa ra'aytu bayaada ibdayhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam labadiisii kilkilood caddaantoodii ilaa aan ka arkay ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam gacmihiisii kor u qaaday. Waa mubaalagatan fi ducaa, ducadiiyuu ku xeel dheeraaday nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa la sunneeyaa xaalatulistisqaa, in lagu mubaalaqoodo ducada lagu xeel dheeraado, dadka ma'muumiintuna sidaasoo kale gacmahooda ay kor u qaadaan. Qaala alimaamu Albukhaariy raximahu llahu tacaala: baabu rafci limaami yaddahu fi listisqaa. Oo tarjamadii sheekha raximahu llahu tacaala xadiidku isagooba iska soo hoosgelayay tarjamadii hore ayuu ihtimaaman bi hadihi almas'ala, murgid si gaara sheekhu u danaynayo mas'aladan, ayuu haddana soo celiyo. Wuxuu leeyahay, wuxuu u baab yahay imaamkii sunnayntiisii inuu kor yeelo la sunnaynayo, yaddahu gacantiisii inuu kor yeelo imaamka la sunnaynayo fi listisqaa, oo markuu ducaynayo imaamku oo xaalatu ducaaba la gaaro, isagana imaamka waxaa loo sunnayn gacmihiisii kor inuu qaado. Masaladan waxayba hoos gelaysa masaladii hadda aanu soo marnaye, ilaa dadku waxay ku dayanayeen imaamkuba ahaayee, laakiin sheekhu wuxuu u soo celiyey ihtimaaman bi hadihi almas'ala, masaladanuu rabaa si gaara inuu u daneeyo imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Bashaar waa Bundaar qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqadaan, imaamu aljarxi watacdiil, iyo wabnu Abi Cadiy, Maxamed bnu Ibraahim almacruuf ibni Abi Cadiy, can Saciidin, waa Saciid ibni Abi Caruuba ula jeeda, ilaa Qataadaa soo socda, wadaa Saciidun shaykhuhu Qataada fabnu Abi Caruubata alifaada, wataan manduumada ku soo qaadan. Can Qataadata can Anas ibni Maalikin qaal: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, laa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood midaan kor u qaadin, fii shayin min ducaa'ihi, shay ducadiisa ka mida gacmihiisa kor uma qaadi jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam, ilaa fi listisqaa, ilaa fii xaalati alistisqaa, xaaladda roobdoonta mooye meel kale nebigu sala allahu calayhi wasalam gacmihiisa kor uguma qaadi jirin. Wa innahu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yarfacu, gacmihiisa kor uu qaadi jiray xaalata alistisqaa, xataa yuraa bayaadu ibdayh, Nebiga sala allahu calayhi wasalam labadiisa kilkilood caddaantooda ilaa laga arko ayuu gacmihiisa kor u qaadi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiskan culimmadu waxay ishkaal geliyeen Anas riwaayadiisuu yidhi kaana nebiyu sala allahu calayh wasalam laa yarfacu yadayhi fii shayin min adducaa ilaa fi listisqaa. Ilaa axaadiis badan iyo aahaar badan waxaa ka sugnaatay nebiga sala allahu calayh wasalam duco kasta in gacmaha ay sunno tahay in yacni kor loo qaado. Mar walboo Ilaahay la baryayo waxaa sunnaha gacmaha kor in loo qaado. Anas ibnu Maaligna riwaayadiisa wuxuu ku leeyahay laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'ihi ilaa fi listisqaa. Xilliga roob doonta uunbuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu gacmihiisa kor u qaadi jiray. Culimmadu marka waxay uga jawaabayaan ishkaalkana, waxay leeyihiin laa yarfacu yadayhi wuxuu ula jeedaa rafcan mubaalaqan fiihi, yacni kor u qaadid lagu xeel dheeraaday. Ilaa waxaan ka fahmaynaahay leeyihin hadalkan soo socdo, wa innahu yarfacu xataa yuraa bayaadu ibdayhi. Xaaladdaas meeluu gaarsiin jiray waxaa ka jiray istisqaha nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka yacni ma anfinayo Anas oo ma dhahayo rafci oo dhan ma diidayo oo meelo fara badanuu nabigu sala allahu calayh wasalam ayuu gacmihiisa kor ugu qaaday, ee wuxuu ula jeedaa rafcan mubaalaqan fiihi, kor u qaadid nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku xeel dheeraanayo waxaa ka jirtay xaalatulistisqaa. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu ilaa fi listisqaa daahiruhu nafyu rafci fii kulli ducaa'in gayri listisqaa, wa huwa mucaarad, waxaa lagu bushiyey bilaxaadiidi haabitati birafci fii gayri listisqaa, waqad taqadama annaha kahiira, waqad afradaha almusanifu bitarjamatin fi kitaabi dacawaat wa saaqa fiiha ciddata axaadiis. Fadahaba bacduhum, waxay ku tageen, ilaa ana alcamala biha, axaadiista in lagu wada camal falaa owlaa, wa xumila xadiidu Anas calaa nafyi ru'yatihi, anigaan arkinuu ula jeeda, wadalika laa yastalzimu, kaasna ma diidayo, nafya ru'yati gayrihi. Wadahaba aakharuuna ilaa ta'wiili xadiidi Anas almadkuuri liajli aljamci bian yuxmala nafyu, in lagu xambaaro, calaa sifatin makhsuusa, ima arafcu albaliiq, koruqaadid lagu xeel dheeraado, fayadullu calayhi qowluhu xataa yuraa bayaadu ibdayh, wa yu-ayiduhu ana gaaliba alaxaadiid alatii waradat fii rafci alyadayni fi dducaa inama almuraadu bihi maddu lyadayni wa basduhumaa cinda adducaa, wakaannahu cinda alistisqaa maca dalika zaada farafacahumaa ilaa jihati wajhi xataa xaadataahu. Marka Anas wuxuu anfinayo waxaa weeye waa mubaalaqada. Mubaalaqada nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu samayn jiray xaalat alistisqaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: baabu maa yuqaalu idaa amdarat. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu baab yahay yuqaalu la dhihi lahaa idaa amdarat, samadu hadday roobiso. Haddii Ilaahay roob uuna siiyo oo ducadii Ilaahay aqbalo, maxaan leenahay? Maxaase ka sugnaaday nebigu sala allahu calayh wasalam ducooyinka uu akhrisan jiray markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka uuna siiyo? Waxaa ka sugnaaday nebigu sala allahu calayh wasalam inuu dhihi jiray: "Allaahumma sayiban naafica." Waa riwaayada Bukhaarigu uu noo sheegi doono. Ilaahu nooga dhig roobna anfaca, saasuu dhihi jiray nebigeenu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: wa qaala ibnu Cabbaasin, wuxuu yidhi: ka sayibin aw ka sayibin min asamaa, aw amase ka sayibin, roob shubmayuu la mid yahay, min asamaa, samada xaggeeda ka shubmaya. Cabdullahi bnu Cabbaas lafdigaas sayib markuu fasirayey wuxuu yidhi: almadaru, macnaahu almadar. Sayibkaas waxaa shubmaya waxaa loola jeedaa roobkiiyaa loola jeedaa. Muxuu marka lafdigan aayadda Imaamu Albukhaari ulajeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Haddee in badanna waanu soo qaadannay, waa qaacidadii istilaaxii Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Maxaa yeelay lafdiga xadiiska ka mida lafdi khariiba hadduu ku jiro, wuxuu soo qaataa sheekha lafdigaas lafdi muraadif u ah oo Qur-aanka dhex dhacay, si markaa qofku u ogaado lafdiga xadiiska iyo lafdiga Qur-aanka dhex dhacay bimacnan waaxid inay yihiin, ama wax farqiga hadday u dhexeeyaanna wuu caddeeyaa. Wax farqiga hadday u dhexeeyaan labada lafdi, lafdigan qariibka ah ee Qur-aanka ku dhacay iyo lafdigan qariibka ah ee xadiiska ku dhacay, farqi hadduu u dhexeeyana sheekhu wuu fasiraa. Hadday bimacnan waaxid yihiinna wuu caddeeyaa farqi inuusan jirin. Waa caadadii Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Wa qaala ibnu Cabbaasin, wuxuu yidhi: aw ka sayibin min asamaa, macnaahu almadaru. Wa qaala gayruhu, Ibnu Cabbaas kayrkiisuna wuxuu yidhi markuu ereyga sayib uu fasirayey: saaba, wuu shubmay roobkii, wa asaaba, wuu shubmay, yasuubu, wuu shubmay. Waa min baabi taqdiim wa ta'khiira cibaarada ku jiro. Asalkeedu wuxuu ahaa saaba yasuubu, maxaa yeelay mudaaricani waa mudaaric ka yimid saaba, maadigaasuu ka yimid. Marka asalku waxay ahayd in laysku xijiyo, in laysku xijiyo asalku ahayd oo la yidhaaho wa qaala gayruhu, Ibnu Cabbaas kayrkiisuna wuxuu yidhi: saaba, roobkiiyaa shubmay, yasuubu waa la yidhaaho mujaradaa laga bixiyaa ficilka saaba.
Waxaa kaloo laga bixiyaa uu yidhi haddana masiid asaabana waa jirtaa, asaaba wuu shubana waa jirtaa oo masiid laga bixinayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Moxamed oo Moxamed bnu Muqaatil, ilaa waxaa soo socda Cabdullahi bnu Mubaarak. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Mubaarak qaala wuxuu yidhi Moxamed bnu Muqaatil: akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi qaala akhbaranaa Cubaydullaahi Alcumari aladii yantasib ilaa Cumar bni Alkhadaab can Naaficin can Ilqaasim bni Moxamed bni Abi Bakr Asidiiq can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu aha rasuulka alle idaa ra'a almadara, roobka hadduu arko, qaala wuxuu dhihi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam: allaahumma sayiban naafica. Ducadaasuu akhrisan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, baabu maa yuqaalu idaa madarat. Wixii la dhihi lahaa roobka haddii Ilaahayna siiyo waxaa weeye waa lafdigaasu: allaahumma sayiban naafica, allaahuma ajcalhu, ilaahu ka yeel, sayiban, roob shubmaya, roobkaa shubmayo, naafican ay naafican lana, annagana anfaca, ilaahu nooga dhigo. Taabacahu Alqaasimu bnu Yaxya ayaa mutaabaceeyey. Waa damiirka waxaan u celinaynaa Cabdullaahi. Taabacahu Cabdullaahiga maya, Cubaydullaahi aan u celino, aan fiirinay sugaba, laakiin isnaadka aan iska hubinno. Taabacahu Alqaasimu bnu Yaxya can Cubaydillaahi, waa Cubaydillaahi asaabiq, marka Cabdullaahi wey. Marka akhbaranaa Cabdullahi aasaan u celinaynaa. Taabacahu Cabdullaahi waxaa mutaabaceeyey Alqaasimu bnu Yaxya can Cubaydillaah. Wa rawaahu, xadiiska waxaa kaloo wariyey Alawsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci, wa Cuqayl, Cuqayl ibnu Khaalid Raxaal, can Naafic. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu man tamadara fi lmadari xataa yataxaadara calaa lixyatih. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo tamadara bimacnaa tacarada, u banbaxay, filmadari, roobkii dhexdiisii u banbaxay, xataa yataxaadara, ilaa roobku uu ka da'ayo, calaa lixyatihi, garkiisa korkiisa uu ka da'ayo, ku hoobanayo garka dushiisa. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadana wuxuu noogu sheegi doonaa inay sunno tahay roobka ugu horreeya sannada da'a in loo banbaxo lagu qubaysto, inay sunno tahay, sida nabigeennu uu samay jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Ilaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam awalulmadar, sanadka roobka ugu horreeya oo da'aya, nabigu waa u banbixi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Muqaatil qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Alawsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci, qaala xadahanaa Isxaaq bnu Cabdillaahi bni Abi Dalxata Alansaari qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadathanii Anas bnu Malikin qaal: asaabat innaasa, dadka waxaa ku dhacay, sanatun, sana abaara, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Fa bayna waqti rasuulullaahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, yakhdubu cala almimbar, mimbarka dushiisa uu ku khudbo akhrinayo, yowma aljumuca, qaama acraabiyuna istaagay. Faqaala wuxuu yidhi acraabigii: yaa rasuula allahi, halaka almaal wa jaaca alciyaal, fadcu llaha lana an yasqiyana. Qaala Anas wuxuu yidhi: farafaca rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yadayh wamaa fi samaa'i qazaca. Qaala wuxuu yidhi Anas: fahaara saxaabun amhaalu ljibaal, huma lam yanzil can mimbarihi xataa ra'aytu almadara yataxaadaru calaa lixyatihi. Waana maxalu shaahidka Bukhaari halkaas wey. Xataa ra'aytu almadara, ilaa roobkii aan ka arkuu yidhi Anas, yataxaadaru, xaaluu ku da'ayo, calaa lixyatihi, nabiga garkiisii sala allahu calayhi wasalam. Ilaa Imaamu Albukhaari isagu maxalu shaahidkan sababtuu u deliishanaya waxaa weeye, nabigu sala allahu calayhi wasalam roobkaa da'aya awooduu u lahaa wuu ka okoran karay oo meel wuu geli karay, laakiin nabigu wuxuu doonayay sala allahu calayhi wasalam atacarud min barakaati asamaa, samada barakadeeda ka da'aysa oo ka shubmaysa, maadaama awalulmadar uu yahay fii haadihi sana uu yahay, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam tacarud inuu ku sameeyo u banbaxo. Marka maxalushaahidka Bukhaariguna intaa uu qaala wuxuu yidhi Anas: famudirnaa, waana la roobiyey, yowmana dalika wa fi lgaddi wa min bacdi algaddi waaladii yeliihi ila aljumucati alukhraa, ilaa jumcadii kale laga gaaro roobaa da'aya. Faqaama dalika alacraabiyu aw rajulu gayruhu faqaala: yaa rasuula allah, tahaddama albinaa wagariqa almaal, fadcu llaha lana. Farafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yadayh wa qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: allaahuma xawaalayna walaa calayna. Qaala wuxuu yidhi Anas: famaa jacala, ma guda gelin nabigu sala allahu calayh wasalam, yushiiru biyadihi ilaa naaxiyatin min asamaa, jiha samada ka mida nabigu gacantiisa kuma ishaaro sala allahu calayh wasalam, ilaa tafarajat, way faydmaysa, jihadaasi way faydmaysa, xataa saarat ilmadiina, ilaa magaaladii Madiina ay ka ahaatay, fii mithli aljawba, bar oo kale ay ka ahaatay, xataa saala alwaadi, ilaa waadigu uu ka shubmay, waadi Qanaad waadiga la yidhaaho, shahran, bil uu ka shubmay. Qaala Anas wuxuu yidhi: falam yaji axadun, ma iman, Min naaxiyatin jiha kama imaan, ilaa hadduu ka yimaadaba xadatha wuxuu sheekaynayay biljawd, roob weyn inuu da'ay ayuu qof walbaa ka sheekaynay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabun idaa habbat iriix. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa habbat iriixu, dabayshu haddii ay kacdo, famaa yusnacu wamaa yuqaalu, maxaa la samaynaa, maxaase la leeyahay dabayluhu hadday kacaan? Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye, haddii dabaylo xoog lihi ay kacaan, hadalladii nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam oo nabigu uu ku ducaysan jiray iyo afcaashii nabigu uu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Saciid bna Abi Maryam. Hadda imaamu Albukhaari wuxuu noo sheegi doonaa yacni afcaasha nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam, laakiin ducooyinkii nabiga nooma sheegi doono sala allahu calayh wasalam. Laakiin xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabun idaa habbat iriix, ay maa yusnacu, wixii la samayn lahaa min qowlin aw ficlin. Qiila waxaa la yidhi: wajhu dukhuuli hadihi tarjama fii abwaabi alistisqaa ana almadluuba, waxa lagu raadinayo bilistisqaa waa nusuulu lmadar. Istisqaaha waxa lagu raadinayo waa roob inuu soo dego. Wariixu dabayshuna fi lgaalib tacqubuhu, roobkay la cirbisaa. Waqad sabaqa qariiban, waxaa soo hormaray altanbiihu calaa iidaaxi maa yusnacu cinda hubuubiha, wa waqaca fii xadiidi Caaishata alaati fii badi lkhalqi, wa waqaca cinda Abi Yacla biisnaadin saxiix can Qataada can Anasin ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalama, kaana wuxuu ahaa jiray rasuulka alle idaa haajat riixun shadiida, dabayl daran hadday kacdo, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam: allaahuma inii as'aluka min khayri maa umirat bihi wa acuudu bika min shari maa umirat bihi. Ducadaasaa ka sugnaatay nebiga sala allahu calayh wasalam, oo dabayluhu markay kacaan wuxuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: allaahuma inii asaluka min khayri maa umirat bihi. Ilaa dabayshani waa riix ma'muura tamshi biidni illaah, amarka Ilaahay iyo idanka Ilaahay dabayshu ay ku socotaa. Marka nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: ilaahu amarkii la siiyey khayrkiisaan ku weydiistaa, wixii dabayshan la amray oo sharan ah ilahu waa kaa magan galaa. Saasuu ku ducaysan jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam wa Saciid bnu Moxamed ibni Abi Maryam almisriy. Qaala wuxuu yidhi Saciid: akhbaranaa Maxamed binu Jacfar, Maxamed binu Jacfar almadani. Qaala wuxuu yidhi Maxamed binu Jacfar: akhbaranii Xumayd, wa Xumayd dawiil, annahu Xumayd dawiil samica Anasan yaquul: kaanat iriixu, dabayshu waxay ahaan jirtay, dabayshaasoo ashadiidatu ee daran, idaa habbat, dabayshaa darani hadday kacdo, curifa daalika alhubuub, kiciddaas dabaylu inay jirto oo dabaylu ay kacsan tahay waxaa laga garan jiray fii wejhi nebiy sala allahu calayhi wasalam. Wejiga nabiga waa laga fahmi jiray dabaylu inay kacsan tahay. Yacni nebigana wejigiisu sala allahu calayhi wasalam tadaruc iyo ibtihaal ila allah iyo khushuuc ayaa u sii siyaadi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam markii dabayluhu ay kacaan. Markii nabiga la weydiiyo sala allahu calayh wasalam oo la yidhaah: rasuulka Ilaahay, wejigaaga khushuuca u siyaaday markii dabayluhu ay kacaan oo tadarucaad sii siyaadisaa, maxaad ula jeedaa? Markii la yidhaaho nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray: anigu maxaan ka aamin noqon? Aqwaam horaa waxaa lagu halaagay dabaylo, heer Caad iyo ayaa waxaa lagu halaagay dabaylo. Falamaa ra'owhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliimina ku dhex jiraa, riixun fiiha cadaabun aliim. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa wuxuu uga baqayey, war amaa sidii heer Caad dabaysha loogu halaagay oo kale tanu amay tii oo kale tahay, taasuu dhahayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Moxamed bni Abi Maryam almisriy. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Moxamed bnu Jacfar almadani. Qaala akhbaranii Xumayd, waa Xumayd dawiil, annahu Xumayd samica wuxuu maqlay Anasan yaquul: kaanat iriixu, dabayshu waxay ahaan jirtay, dabayshaasoo ashadiidatu daran, idaa habbat curifa dalika alhubuubu fii wajhi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: nusirtu bisiba. Haadaa midkani baabu qowli nebiy, nabiga qowlkiisii ayuu u baab yahay sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi: nusirtu, waxaa la iigu hiiliyey, bisaba, dabaysha saba la yidhaaho ayaa la iigu gargaaruu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo baabkan wuxuu rabaa sheekh Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala inuu ku khasiso baabkii hadda aanu soo qaadannay. Baabkii hadda aanu soo qaadannay wuxuu ahaa dabaylo hadday kacdo nabiga wejigiisu waa isbeddelayey sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka waxaa u sii siyaadayey khushuuc iyo tadaruc ayaa u sii siyaadayey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa markay uu rabaa Imaamu Albukhaari inuu ka soo reebo Dabaysha la yidhaaho asaba, dabaysha la yidhaaho asaba haddii ay kacdo, nabigu uu ku farxi jiray sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay wuxuu sheegi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha Ilaahay nasriga uu ku siiyo oo calaamatu nasriba ah dabayshan saba la yidhaaho inay tahay min amaaraati nasri, calaamadaha nasriga iyo guusha iyo raxmadda Ilaahay u soo diray inayba ka mid tahay dabayshan la yidhaaho asaba. Laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam dabaylaha wejigiisu isbeddeli jiray ama Ilaahay shartooda uu ka magangeli jiray waa dabaylaha la yidhaaho riixu shimaal iyo riixuljanuub iyo riixu dabuur iyo kuwaas way, kuwaasuu Ilaahay ka magan geli jiray shartooda, wejiga nabiguna uu isku beddeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Amaa dabayshan la yidhaaho riixu sabaa, nabigu waaba jeclaa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhihi jiray waxayba ka mid tahay amaaraatu araxmati wannasri ayayba ka mid tahay. Culimmadu marka waxay leeyihiin dabayluhu waxay u qaybsamaan afar qaybood: riix la yidhaaho riixuljanuub iyo riixu shamaal iyo riixu sabaa iyo riixu dabuur. Saddexdaasi dabayluhu u qaybsamaan. Dabayshan la yidhaaho riixuljanuub waxay ka timaadaa dhinaca koonfurta, dhinaca koonfurtay ka timaadaa, waxayna inta badan u socotaa oy abbaartaa dhinaca waqooyiga, jihooyinka kale iyadoo ku faafaysa, laakiin meesha ay abbaarayso xooggeeda ay u garaacayso waa dhinaca waqooyiga. Dabayshaas marka waxaa loo yaqaanaa riixuljanuub baa la yidhaha. Nabigu waa ka magangeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Dabaysha labaad waa dabaysha la yidhaaho riixu shamaal. Dabayshan riixu shamaal la yidhaho iyaduna waxay ka timaadaa dhinaca waqooyiga, waa middanay isgooyaan. Middan hadda aanu leenahay riixuljanuub ayay isdhaafaanay isgooyaanoo mid markay waqooyiga ka timaado waxay u socotaa dhinaca koonfurta, tii kalena koonfurtay ka imaanaysay waqooyigiina u soconaysa, iyadoo dhinacyada kalena ku baahaysa. Waxaa kaloo jira dabayl la yidhaaho riixu dabuur. Dabayshan la yidhaaho riixu dabuur iyadu waxay ka timaadaa dhinaca maqribkay ka timaadaa, dhinaca qoraxdhaca ayay ka timaadaa, waxayna abbaartaa dhinaca mashriqa oo xooggeedu wuxuu ku dhacaa dhinaca qorax soo baxa. Waxaa dabayshaa cagsigeeda ah dabaysha nabigu uu ku farxi jiray sala allahu calayhi wasalam oo la yidhaaho riixu saba. Tan hadda aanu sheegayno cagsigeeda wey. Maxaa yeelay riixu saba ta'tii min almashriq ila almaqrib. Riixdan la yidhaaho riixu saba waxay ka timaadaa dhinaca qorax soo baxa, waxayna xooggeedu uu ku dhacaa dhinaca qorax dhaca, iyadoo jihooyinka kalena xoogaa ku baahaysa, laakiin xooggeedu waxay garaacdaa dhinaca qorax sooba, dhinaca qorax dhaca ayay garaacdaa, waxayna ka soo baxdaa oy ka timaadaa dhinaca mashriqa. Waxaa jirta marka jihooyinka kale fii bacdi yacni awqaat waxaa dhici karta dabayshu inay ka timaado afartan jiho waaweyn oo la yaqaano maahane, jiho kale inay ka timaadaa suurtagal ah. Oo maalan waqooyi bari oo kale, waqooyi bari meelaan waqooyina ahayn barina aan ahayn, waa waqooyi iyo bari meesha u dhexaysa wey. Waqooyi bari haddii dabayshu ay ka timaado, ama jihooyinka kalena waa la mid, laba jiho inta u dhexaysa dabayshu hadday ka timaado, magac waxaa loo yaqaanaa annakba. Magaceeda waxaa la yidhaha markaas annakba, nakbaa la yidhaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muslim, waa Muslim bnu Ibraahim Alfarahidi, qaala wuxuu yidhi Muslim: xadahanaa Shucbatu can ilxakam, oo Xakam bnu Cutayba, can Mujaahid bni Jabrin, imaamu lmufasiriin fii casrihi, can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka alle: nusirtu, waxaa la iigu gargaaray bisaba, biriixi saba, dabayshaa riixu saba ah. Nabigu waa jeclaa jiray sala allahu calayh wasalam, waa calaamatu raxma, waa calaamatu nasri. Wa uhlikat caadun, heer caadna waxaa lagu halaaguu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam bidabuur, dabuuraa lagu halaaguu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa hiya alatii ta'tii min almaqribi ila almashriq, waa midda ka imanaysa dhinaca maqribka oo qoraxdhaca ka imanaysa oo garaacaysa oo ku dhufanaysa dhinaca qorax soobaxa ku dhufanaysa, taasaa waxaa la yidhaahaa dabuur. Waa markii dabaylaha inta waddankoodii la keenay oo daruurtii looga dhigay wax yacni sida roob sida oo kale heer caad looga dhigay, ayaa waxaa la yidhi daruurahan mid doorta. Markaasay gacanta waxay ku taageen middii roobka inay sido ay u malaynayeen, ilaa dhimbilo naaray sida. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bihi, riixun fiiha cadaabun aliim. Wa uhlikat caadun, heer caadna waxaa lagu halaagu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam bidabuur, dabaysha dabuur la yidhaaho oo cuquubada wadataa ayaa lagu halaagay heer caad. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu maa qiila fi zalaazili walaayaat.
Haadaa midkani baabu maayi ladii kii u baabya qiila la yidhi fi zalaasili, dhulgariirada iyo wal aayaati, aayaadka. Aayaadka markaa waxaa loola jeedaa alaayaat alkowniya, ifkan iyo kownkan calaamadaha ka dhaca oo dabeecadii ay isbeddelayso, dabeecadii ay isbeddeshay, waxaan la arki jirinaa yimid, waxaan la arki jirin ayaa yimid oo koonkan dabeecadiisii a isbeddel ku yimid. Maxaan dhehaynaa wey marka? Maxaan dhehaynaa noo sheegi Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wixii la dhihi lahaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun qaala akhbaranaa Abu Zinaad can Cabdiraxmaan bni Alacraj can Abi Hurayrata qaal: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamadu ma kacayso, xataa yuqbada alcilmu, ilaa cilmiga laga qibdoodo, koonkan iyo ifkan laga qaado cilmiga, wa takhura azalaasilu, dhulgariiraduna ay ka farabataan, wayataqaaraba azamaanu, zamankuna barakada laga qaado oo zamanku isku soo dhodhowaado, wa tadhara alfitanu, fitnadu fitnooyinkuna ay ka soo ifbaxaan, ay ka daahiraan. Acaadana Allahu min shariha, Ilahay sharteeda naga badbaadiyo. Wayakhura alharju, harjigu dilkuna uu ka farabato, wa huwa harjiguna alqatlu, alqatlu, xataa yakhura fiikum, ilaa dhexdiinna uu ka bataanuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, almaalu, maalku dhexdiinna uu ku farabato, oo fa yafiidu, maalku uu faafo. Imaamu Albukhaari marka raximahu llahu tacaala wuxuu tarjamaystay baabu maa qiila fi zalaasili waalaayaat ayuu tarjamo ka dhigtay. Haddana Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu soo sheegay xadiis tilmaamaya ana azalaazil min ashraadi saaca. Xadiis wuxuu noo sheegay tilmaamaya oo nabigu uu sheegay sala allahu calayh wasalam dhulgariirada iyo dilkoo farabataa iyo fitantoo farabataa inay ka mid yihiin min ashraadi saaca, yacni saacadda qiyaamadu inay soo dhowaatay, in astaamahaas ay tusinayaan bis uu noo sheegay. Laakiin Imaamu Albukhaari nooma sheegin ducooyin la akhrisanayo hadday jiraan iyo ragcooyin la tukanayo, salaad la yidhaha salaatu zalaazil inay jirto iyo in kale, midna nooma sheegin Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: wa qaala Zaynu lmunayir: wajhu idkhaali hadihi tarjama fii abwaabi alistisqaa ana wujuuda zalzala, dhulgariirka iyo wanaxwaha, yaqacu gaaliban maca nusuuli almadar, waqad taqadama linusuuli almadar ducaa'un yakhusuhu. Roobku hadduu daco, duco khaas uu u sameeyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa araada almusanifu, wuxuu doonay, an yubayina, inuu caddeeyo, annahu lam yahbut, ma sugnaanin, calaa shardihi fi lqowli cinda azalaazili wa naxwiha shay-un. Intaasuu tarjamada ka rabaa, yacni zalaasishan ducooyin khaasa aniga agteyda kuma sugnaan, saasuu ula jeedaa Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Wax salaadahoo la tukanayo nabiga laga wariyey sala allahu calayh wasalam xilliga dhulgariirada iyo xilliga dabiicada koonkani ay isbeddesho oo waxyaalo cajaa'ib iyo qaraa'ib aan hore loo arki jirin ay ifkan ka dhacaan, salaad khaasa nabigu uma jidaynin sala allahu calayh wasalam. Ducooyin gaara, ducooyinkaa iska caamka ah oo ilaahu dhulgariirada naga qaadiyo, ilaahu fitanta naga qaadiyo, ducadaas caamkaa mar walbuu iska furan yahay. Laakiin ducooyin khaas oo la yidhaha ducaa'u zalzala la yidhaah iyo salaad khaas oo la yidhaha salaatu zalzala la yidhaaho nabiga kama sugnaanin sala allahu calayh wasalam, saasuu ula jeedaa Imaamu Albukhaari. Wa hal yusallaa, ma la tukanaa, cinda wujuudiha, dhulgariire iyo hadday yimaadaan? Xakaa Ibnulmundir wuxuu sheegay fiihi alikhtilaaf, culimmadu inay isku khilaafaan dhulgariir hadduu jiro salaad ma leedahay sunnaa, ma la tukan. Wa bihi qaala Axmed, in la tukanayo madhabkaas waxaa qaba Imaam Axmed wa Isxaaq wa jamaaca. Wa callaqa ashaaficiyu, Imaamu Shaaficina wuxuu shardi uga dhigu ku xidhay alqowla bihi bi hada almadhab calaa sixati alxadiisi can Caliyin bishardi. Wuxuu yidhi Sayd Cali xadiiska laga wariyey hadduu saxiix noqdo, aniguna waan leeyahay salaad la yidhaaho salaatu zalzala waa sunno. Marka xadiiskaas Imaamu Albayhaqi ayaa wariyey min dariiqi Shaafici balaaqan can Cabaadin can Caasim Alaxwal can Qazaca can Caliyin annahu Sayiduna Cali sallaa fii zalzalatin sita rakacaatin fii arbaci sajadaat, saasuu ula jeedaa. Wasaxa dalika can Ibni Cabaasin, akhrajahu Cabdurazaaq wagayruhu. Warawaa Ibnu Xibaan, wuxuu wariyey fii saxiixihi min dariiqi Cubayd bni Cumayr can Caaisha marfuucan: salaatu alaayaati sittu rakacaatin wa arbacu sajadaat. Marka Cabdullah bni Cabaasna waa ka sugnaadeen, Sayidina Cali bni Abi Daalibna waa ka sugnaadeen. Walidaalika Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray: low habata hada alxadiisu cindana can Caliyin laqulnaa bihi. Xadiiskani hadduu ka sugnaan lahaa, yani Sayidina Cali inuu salaadaas tukaday hadduu ka sugnaan lahaa, madhabkan aniguna waan qabi lahaa, yuu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Adi alxaasil, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ma qabo in yacni salaad la yidhaho salaatu zalzala in la tukado, Imaamu Shaafici ma qabo.
Imaamu Albukhaari nafsadiisuna ma uusan noo sheegin salaad la yidhaaho salaatu zalzala inay nabigeena ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Moxamed bnu lmuhana alcanazi qaala xadahanaa Xuseyn bnu lxasan wa ibnu Yasaari albasriyi qaal xadahanaa ibnu Cawn wa Cabdullahi bnu Cawn albasriy can Naaficin can ibni Cumar qaal: allaahuma baarik lanaa fii shaamina wa fii yamanina. Ilaahu shaamteenna noo barakey, saasuu yidhi, wa fii yamanina, yamanteennana ilaahu noo barakee. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi, waa nabiga hadda waxa dhahay, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: allaahuma baarik lanaa fii shaamina wa fii yamanina. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhaaheen saxaabadii: wa fii najdinaana ku dar oo u ducey rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cumar, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: hunaaka halkaasaa azalaazilu, dhulgariirada iyo walfitanu iyo fidnooyinku halkaasi ka dhacaya. Wa bihaa najdidaasaana yadlucu uu ka soo dhashaa qarnu shaydaan, shayddaanka geeskiisuba halkaasuu ka soo ifbaxayaa, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka najdigan nabigeenu sala allahu calayhi wasalam markuu u duceeyey Shaam iyo Yeman, markuu u duceeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii waxay yidhaaheen: najdina ka warran rasuulka Ilaahay oo maa ducada ku dartid? Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: hunaaka zalaazilu waalfitan wa bihaa yadlucu qarnu shaydaan. Meesha zalaasisha iyo fitanta aakhiru zamaanka ay ka dilaacayaan waaba najdi, shaydaanku meesha uu ka soo dhalanayana waaba najdi, yuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Culimmada marka muxadisiinta ah laba madhabay ku fasireen najdigan. Imaamu Alkhadaabi raximahu llahu tacaala, saaxib Macaalim Sunan, isagu wuxuu ku fasiray najdigan in loola jeedo najd alciraaq. Najd alciraaq, ilaa adduunka laba najdiyaa jirta, najdulyamaama iyo najdulciraaq. Najdulyamaama waa dhulkan Sacuudiga, dhulkan Sacuudiga najdigiisa kaa waxaa la yidhaha najdulyamaama. Najdi labaadaa jira oo la yidhaaho najdulciraaq. Imaamu Alkhadaabi marka isagu wuxuu leeyahay najdigan waxaa loola jeedaa najdulciraaq. Maxaa yeele isagu wuxuu ku fasiri uu leeyahay dadkii khawaarijta ahayoo Sayidina Cali la dagaalamay meesha ay ka soo baxeen waa najdulciraaq, meesha haddana shiicadu ay ka soo baxday waa najdulciraaq. Laakiin muxadisiintu waxay u badan yihiin najdigan inay ku fasiraan in loola jeedo najdulyamaama, najdulyamaama lagu fasiro waa dhulkaa Sacuudiga. Maxaa yeelay khawaarijka iyagay ka soo baxeen, inta badan dhulka Sacuudiga ka soo baxeen. Lidaalika najdigaas in lagu fasiro yacni najdulyamaama saasay culimmadu u badan yihiin. Ama Imaamu Alkhadaabi raximahu llahu tacaala, saaxib Macaalim Sunan, isagu wuxuu leeyahay najdulciraaq nafteeda fitana ka dhacday, oo waxaa ka dhacay yacni fitnat alkhawaarija ka dhacay, waxaa ka dhacay uu leeyahay fitnadii shiicada ka dhacday. Marka labadaba waa lagu fasiraa najdulciraaq iyo najdulyamaama. Allah subxana wa taala.